Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Waxaa goordhow qarax jugtiisa inta badan laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo ah mid lagu xiray gaari nuuca raaxada ayaa qaraxay xilli uu yaalay laamiga dhinaciisa, waxaana qaraxa kadib kacay dab xoogan. Degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa laga arkayay uuro madow ah oo cirka isku shareertay, taasi oo ah dabkii ka kacay gaariga ku qarxay agagaarka isgoyska Soobe. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay qaraxa, inkastoo aan la caddayn karin inta uu la eg yahay, waxaana goobta qaraxa uu ka dhacay gaaray gaadiidka dabdamiska ee gobolka Banaadir.